الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف حفظه الله تعالى: ثانيا نهاية الصيام. Waa darsigii tobanaad min kitaabi fiqhi siyaam. Waxaan ku soo jirnay soomka arkaantiisa. Waxaan soo tilmaannay soomku inuu leeyahay arkaan ama tiirar oo uu ku dhisan yahay, tiirarkaasoo marka ka kooban saddex. Waxaan soo qaadanay marka tiirkii ugu horeeyey ee ahaa niyada, iyadoo faahfaahsan. Tiirka labaad oo soomka uu ku dhisan yahayne waxaan soo tilmaannay inuu yahay al-imsaak can almufatiraat, in laga afhaysto waxyaalaha soonka burinaya, in laga afhaysto. Afhaysigaas marka wuxuu bilaabanayaa fajarka markuu dhasho ayuu bilaabanayaa. Goormuu marka dhammaanaya? Taasuu marka tilmaamaya. Fajarka dhalashadiisii laga bilaabo ilaa ay quraxda ka dhacdo, intaas in laga joogo waxyaalaha mufadiraadka ee soonka burinaya. Imsaagaasna wuxuu ka mid yahay arkaanta. Wuxuu yidhi haaniyan, marka labaad, nihaayatu siyaami, soomka dhammaadkiisa iyo nihaayadiisa. Oo bidaayatu siyaam waa ka soo hadlay, haddana wuxuu ka hadlayaa nihaayatu siyaam. Wa amaa nihaayatu siyaami, soomka dhammaadkiisa, fa innahaa nihaayadu takuunu, nihaayadu waxay ahaanaysaa biguruubi shamsi, quraxda dhicitaankeeda qabidii ayay ahaanaysaa. Biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta ijmaacood ayayna ku ahaanaysaa. Quraxdii hadday dhacdo, khalaas, soomka wakhtigiisa wuu dhammaaday. Waxaa lagu ogol yahay marka wixii lagaa mamnuucay, inaad wax cunto, inaad wax cabto, inaad wiqaaci samayso baa lagu ogolyahay. Wadalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaa kii ku dheehan rabaahu maaga albukhaariyu iyo wa muslimun iyo wa Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu ay wariyeen, can Cumara ay ka wariyeen, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu dhahay: idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu soo qaabilo, min haahunaa, dhankan uu ka soo qaabilo, meesha ay maxaan idhaahdaaye quraxda ay u dhacday, wa adbara annahaaru, maalintiina uu duburjeediyo, min haahunaa, dhankan uu u duburjeediyo, oo waqaabat ishamsu, quraxdii ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, saa'imkii wuu afuray. Waa daliil marka tusinaayo quraxda mar hadday dhacdo soomka wakhtigiisa inuu dhammaaday. Waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa haa daraaddii ayay nihaayada ugu ahaanaysaa shamsada dhicitaankeeda. Ama waliqowli nabiyi mid ku dheehan waaye libni Abi Awfaane uu ugu qoolay Cabdillaahi bni Abi Awfa, wuxuu nabiga ku yidhi saxaabigaas: idaa ra'ayta alleyla, habeenkii haddaad aragto, aqbala, xaal uu soo qaabilay, min haahunaa, dhankan uu ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu, saa'imkii wuu afuray. Rabaahu xadiidka albukhaariyu wa muslimun ayaa wariyeen. Adiga cun ama cab ama ha cunin ama ha cabin, soomkaaga wakhtigiisa wuu dhammaaday mar haddii ay quraxdi dhacdo. Qaala alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala asxaabunaa, asxaabtayni waxay yidhaahdeen. Wayajibu imsaaku jus-in, jus in la afhaysto ayaa waajibaya, juskaasoo min alleyli habeenka ka mid ah, bacda alghuruubi dhicidda bacdigeedana la afhaysto, liyataxaqaqa si uu ugu xaqiiqoobo Bihi juska istikmaalu nahaari, maalinta la kamilideedii waa. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamayaa, eeg masaladan, asxaabtayni Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, quraxda markay dhacdo kadib qadar yar in la afhaystaa waajiba. Qadarkaa yaroo la afhaysanayo waxaa ku xaqiiqoobayo maalintu inay kaamil noqoto ayaa ku xaqiiqoobayso waay, oo habeen la galay oy maalintu dhammaatay. Lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun nooceedoo kale waa. Juskaas marka nahaarka inuu dhammaaday baa ku xaqiiqoobayo. Wa muraaduhu, muraadu Nabawiyi, Imaamu Nawawi muraadkiisa, biimsaaki jus'i lleyli, habeenka jus ka mid ah in la afhaysto uu la muraadaayo, waxa weeyaan an yatarayatha, inuu u kaadiyo waayo shakhsiga, fatratan, qadar inuu sugo, fatradoo wajiizatan oo gaaban, fatradoo yata'akadu uu hubsanaayo shakhsiga fiihaa fatrada dhexdeed min tamaami ghuruubi shamsi, quraxda dhiciddeed taamnaqashadiina uu hubsanaayo, wa zawaali nahaari, maalinta zabaalkeeda uu hubsanaayo, iyo wa iqbaali leyli, habeenka soo qaabilidiisana uu ku hubsanaayo. Imaamu Nawawi marka ujeedkiisa waxa weeyaan qofka inuu sugo qadar gaaban oon sidaa u badneen markay quraxda dhacdo kadib, oo uu ku hubinaayo shamsada dhicitaankeeda inuu taam naqday, maalintii inay tagtay, habeenkiina uu bilowday. Ayib, wa haadaa marka imsaagan maa ayi ladiigii waay canaahu maaga ay u qasdeen asxaabunaa, ay u qasdeen aydan sidoo kale, ama ay ula jeedeen bilixtiyaadi, dadaalna ay ula qasdeen, bilakli lagu dadaalo, aakhira nahaarina la cuno. Maalinta aakhirkeeda in wax la cuno, cunistaas waxay u baahan tahay ixtiyaad, dadaal. Markay sidaa leeyihiin asxaabu Shaafici, waxay ka wadaan ha ku degdegin waxa cunista oo quraxda inay dhacday xaqiiqso, hubso, oo markaa kadib maxaan idhaahdaa ee cun oo cab oo afur waa. Ayib, kollayba marka soomka nihaayadiisa quraxda dhicitaankeedii in la xaqiijiyo waa. Alijtihaadu fi lifdaari nihaayat annahaar. Alijtihaadu hada kani alijtihaadu ijtihaad waa fi lifdaari, afurka lagu ijtihaado, nihaayat annahaari, maalinta dhammaadkeedana la afuro. Maalinta gebagabadeedii ayaad ku ijtihaaday afurka, macnaha quraxda inay dhacday iyo in kale waad kala garan weyse, ijtihaad baad samaysay, waxay kula noqotay marka inay quraxdii dhacday, sidaasaad marka ku afurtay. Arrintaasu marka xukunkeedii muxuu noqonayaa? Taasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: inna haadakan alladii kii dakarnaa annaga hu ladiiga aan sheegnay min alifdaari xaal uu ahaaday ladiiga biguruubi shamsi, quraxda dhiciddeedana lagu afuro, iyo wa iqbaali leyli, habeenka soo qaabilidiina lagu afuro, idaa goortiiyuu ahaaday haadaagaas kaanat isamaa'u, samadda ay ahaatay, haa, musxiyatan ay ahaatay mid diiran oo saxaab la, macnaha mid diiranoo saxaab la markay tahay way iska muuqanay markaas, ma og tahay. Ow kaana alinsaanu, insaanka uu ahaado, yactamidu mid cuskanaayo, cala asaacati cuskanaayo, kamaa sidii huwa maaguba xaalunaa uu yahay alyowma maanta waa oo 12 sac iyo wamaa zaada markay saacadda naqato, macnaheedu waxa weeyaan quraxdii way dhacday. Ayib, saacaddii baa hadda beriga la ictimaadaya. Kolka wakhtigii haddii la gaaray, haa, ama samadda markay tahay mid saxaab la, waayo midaan hadda ka hadlaynay oo qofka wuxuu afurayaa quraxda markay dhacdo, leelkiina soo qaabilo. Wa amaa idaa kaana insaanka biduuni saacatin markuu ahaaday, maalan wax saacad ma haysto.
Wa kaanat asamaa'u samadana ay ahaato mudbiqatan mid daboolan, bilghuyuumi daruur ku daboolan. Samaddu haddii daruur ay ku daboolan tahay, saacadna qofka uusan haysanin, sidee buu ku garanayaa qurxda inay dhacday? Ma garan karo. Falaa yastadiicu ma awoodaayo insaanka an yaraa ghuruuba shamsi inuu arko, kamaa annahu shaani ah cadima sida uu u waayey ayata wasiilatin wasiilatii ka ah, wasiiladoo ukhraa ee kale, wasiiladoo litayaquni u sugnaatay yaqiinsi min ghuruubihaa shamsada dhiciddeedana la yaqiinsado. Dee qofkaas ma awoodi karaayo shamsada inuu arko samadda maadaamay daboolan tahay oo daruur ay ku daboolan tahay. Sidaasoo kale haddana astaan kale uu ku garanayo quraxda inay dhacday, sida saacaddii oo kale, waa wasiilo lagu garanayo quraxda inay dhacday, wasiiladaana wuu waayey. Fa innahu insaankaas marka fii haadihi alxaalati xaaladda tanaa dhexdeed yajtahidu waa ijtihaadaya. Siduu u ijtihaadaya marka asigaa noo sheegi doono. Wayacmalu waa camalfalayaa insaanka bimaa buuna ku camalfalayaa halaba qaalib naqday maaga calaa dannihi insaanka maladiisa ku qaalib naqday. Fain halaba calaa dannihi insaanka maladiisa hadday ku qaalib naqato anna shamsa quraxda qad qaabad shamsadii inay dhacday, afdara waa afurayaa markaas. Hadduusan saacad haysanin, samaddana ay daruur leedahay, wax u qabraayo quraxda inay dhacdayna aysan jirinin, waxa weeyaan ijtihaad buu samaynayaa. Haddii marka ay la naqato quraxda inay dhacday, wuu iska afurayaa. Ijtihaadka marka waa sidee? Wayakuunu alijtihaadu ijtihaadku wuu ahaana biwasaa'ila wasaa'il qabidood ayuu ahaana, waxyaalo lagu gaaro. Minhaa wasaa'isha waxaa ka mid ah marka ijtihaadka wuxuu leeyahay wasaa'il, waxyaalo lagu gaaro. Wasaa'isha marka ijtihaadka lagu gaaro waxaa ka mid ah kow, an yakuuna lahu insaanka, aad u fiiri meeshaya, inuu u ahaado waayo wirdun wirdi, wirdigaasoo ictaada insaanka uu ka caado yeeshay hu wirdiga. Ninkaanu saaxibulwirdiyuu ahaayeyo wirdiyuu lahaan jiray uu ka caado yeeshay, wirdigiyuu ku ijtihaadaa marka. Maalan salaadda casar markii la dugto ayuu wirdi u fadhiisan jiray ilaa ay quraxda ka dhacdo, wax buu aqrin jiray, wuu garanayaa marka intuu aqrin jiray 10,000 oo salliga nabiga iyo 10,000 oo tawxiida ayuu aqrin jiray maalan bacda salaati alcasri markuu fadhiisto ilaa gobolka uu ka dhaco. Ama qur'aan buu aqrin jiray, intuu aqrin jirayna waa garanayaa. Salaadda casr haddii laga baxuu fadhiisanayay ilaa ay gobolka quraxda ay ka dhacdo, intuu aqrin jiray wuu garanayaa. Maanta marka sidii uu sameeyey bacda salaati alcasri wirdigii wuu u fadhiistay, wirdigii wuu dhammeeyey. Wirdiga markuu dhammeeyey quraxda way dhici jirtay. Maanta marka quraxda inay dhacday iyo in kale ma kala garto, samadii waxa weeyaan way daboolan tahay oo saxaab iyo daruur bay ku daboolan tahay, saacadna ma haysto. Wirdigiisuu marka ku ijtihaadaya oo wuxuu fiirinaa wirdiga sida caadada u ahaan jirtay miyuu maanta u aqriyey, wakhtiga si sax ah miyuu wirdigiisii ku dhammaaday, mise xoogaa maanta aad buu u boofsiiyey akhriskoo wakhtigii uu dhammayn jiray waa ka hormaray. Taasuu fiirfiirinaya, waa ku ijtihaadaya. Haddii marka ay la naqato wirdigiisa wakhtigii uu dhammayn jiray inuu dhammeeyey, macnaheedu waxa weeyaan quraxdii way dhacday, wuu iska afuri karayaa. Ayib, eeg marka asigaa sii jilcinaya wuxuu yidhi ka an kaana inuu ahaadaba waaye insaanka yaqra'u mid aqrinaayo bayna salaatay alcasri waalmagribi khamsata ajzaa'in aqrinaayo shan juz, ajzaa'du min alqur'aani ka ahaatay maalan, waa hal subuuc iyo xoogaa oo kale. Fa innahu insaankii fii hadihi alxaalati xaaladdan ay bacda qiraa'ati wirdihi, wirdigiisa aqrintiisa kadib, wirdigoo min alqur'aani ka ahaad, Cibaadada adiga aad joogtaynaysidaa wirdi liska yidhaahdaa. Ayib, ama qur'aan aqris ha naqato ama wax kale ha naqatee, calalmuctaadina uu ku aqriyey wakhtigii laga caado yeeshay. Yaqlibu calaa dannihi, marka maladiisii waxay ku waxaa ku qaalib naqanaayo anna shamsa quraxda qad qaabad, shamsadii inay dhacday, wa anna waqta alifdaari afurka waqtigiisane qad xaana inuu soo dhowaaday, fa yufdiru waa iska afurayaa markaas. Ma arkaysa qaabka loo ijtihaadaya? Qaabkaas waaye macnaha. Tan waa wasiilo oo min wasaa'il alijtihaadi ka mid ah. Wa minhaa wasaa'isha waxaa ka mid ah, wasaa'il alijtihaad waxaa ka mid ah an yakuuna insaanka inuu ahaado khayaadan, dhartolid mid loo nisbeeyey. Maalan harqaanla waaye, dharuu tolaya, ow saaxiba ayati xirfatin, xirfatii ka ah saaxiibkeeda uu ahaado, xirfadoo ukhraa ee kale, ama farsamo yaqaan waaye, shaquu qabtaa. Ayib, waqad ictaada wuxuuna ka caado yeeshay insaanka an yakhiida inuu tolo bayna alcasri waalmaqribi thawban inuu tolo. Maqribka, salaada casr markii laga baxo ilaa maqribkii laga gaaro, wuxuu ka caado yeeshay inuu maro tolo, inuu laba qamiis ama saddex qamiis tolo, ama saddex sarwaal iyo saddex shaar inuu tolo. Saasoo kale ayuu ka caado yeeshay casar markii la dugto ilaa quraxda ay ka dhacdo. Maanta marka intiiba waa sameeyey oo waa tolay, xirfaddiisaasuu marka ku ijtihaadaya. Intii hadduu tolay, samadiina ay daruur maxaan idhahdaa ay ku daboolan tahay oo quraxda inay dhacday in kale la kala garanaynin, saacadna uusan haysanin, dee war shaqadii waad qabataye, wakhtigii ood shaqada ku dhammayn jirtay miyaad ku dhammaysay, mise maanta xoogaa gacanfudeed baa ku galayoo wakhtigii waad ka hormartay? Arrimahaasuu ku ijtihaadaya. Haddii maladiisa marka ay ku qaalib noqoto, war sida caadiga kuu ahaan jirtay baad maanta shaqada ku qabatay, wakhtigiina waad ku dhammaysay, hadday sidaas maladiisa ku qaalib noqoto, dee wuu iska afurayaa markaas. Saas waaye macna. Fa innahu ina alxaala washa'na idaa khaada hadduu tolo khayaadkii athawba, yaqlibu calaa dannihi maladiisa waxaa ku qaalib noqonayso ana almaqriba maqribka qad xaana maqribkii inuu dhawaaday oo wakhtigiisa uu galay. Tanne marka ijtihaadka wasaa'ishiisay ka mid tahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah min wasaa'ili alijtihaad an yakuuna inuu ahaado ayaa ka mid ah insaanka saa'iqan inuu ahaado darowal. Haa, wa huwa saa'iqana yacrifu wuu garanayaa annahu saa'iqa ida indalaqa hadduu ka tago saa'iqa min alqaryati tuulo qaryadoo alfulaaniyati hebel loo nisbeeyey, bacda salaati alcasri hadduu ka tago mubaasharatan si toos, salaada casar abbeenadii laga baxay toos ayuu safarkii galay, macnaha wasala inuu gaaraayo ila alqaryati qaryadoo alfulaaniyati bacda ghuruubi shamsina inuu gaaraayo, fi duruufi duruufaha dhexdoodana uu ku gaaraayo, duruuftoo alcaadiyati caadiga ah. Waa wasaa'il lijtihaad waxaa ka mid ah qofka inuu yahay darawal inuu yahay oo uu garanaayo wakhtiga uu soconaayo. Qarya hiblaayo hadduu ka baxo bacda salaati alcasr mubaasharatan, abbeenadii salaada laga baxay hore laga dhaqaajiyo, wax kale aan la samaynin, bacda salaati alcasri qarya fulaaniye hadduu ka tago qarya hiblaayo inuu gaaraayo bacda ghuruubi shams, duruufta caadiga ah uu ku soconaayo gudaheedna uu ku gaaraayo. Sidiiuu sameeyey marka qaryo fulaaniye ayuu ka baxay bacda salaati alcasr, qaryadii kalena wuu gaaray. Samadana marka waxa weeyaan daruur baa buuxisay, saacadna ma haysto, dee socodkiisuu marka ku ijtihaadaya inuu si caadi ah u soo socday iyo inuu aad u soo xabaareeyey. Dee hadday la naqato marka si caadi ah inuu u soo socday wakhtigii caadiga ah inuuna ku yimid qaryadan, macnaheedu waxa weeyaan quraxda waa dhacday, maqribkiina wakhtigiisii waa la gaaray, wuu iska afurayaa. Way garanayaan darawallada khubarada ah safarka wakhtiga uu qaadanayo aad bay u garanayaan, xataa masaafadiisu hadday dheer tahay. Mar aan Jiddo ka baxnayoo meel Abha la yidhaahdo aan u soconayo oo gobol Sacuudiga ka mid ah, Darawalka wuxuu ahaa mid oo Suudaaniis ahoo mar walboo meel lagu deganaayo wuxuu noo sheegayay Abha intay noo jirtoo kale, saacadaha noo dhiman iyo xilligan ku aadannahay. Marka hadduu darawalka khabiir yahay wuu garanayaa waddooyinka iyo qaabka iyo saacadaha lagu soconaayo. Fa innahu insaanka fii hadihi alxaalati aydan sidoo kale yaqlibu waxaa ku qaalib naqanayo calaa dannihi insaanka maladiisa dukhuulu waqti almaqribi ayaa ku qaalib naqanayo, wayufdiru waana afurayaa saasoo kale. Waqis calaa hadihi suurati, suuradda tanaa u qiyaas, hayrahaa suuraddan kheyrkeeda u qiyaas, kheyrkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday yaxtamilu fiihi maaga dhexdiisa alijtihaadu ijtihaadka uu suuragal yahay. Wahiya suwartana kaiiratun way fara badan tahay qaabka loo ijtihaadaya. Marka qaabkaas waay oo quraxda inay dhacday iyo in kale qofka uu ugu ijtihaadaayo, wasaa'isha ijtihaadka kuwaas waaye, wixii kalena adiga u qiyaasuu ku dhah. Wakadalika sidaasoo kale yajuusu lahu insaanka waxaa u bannaan an yufdira inuu afuro idaa akhbarahu insaanka alcadlu nin caadil ah hadduu u khabro bianna shamsa quraxda qad qaabad shamsada inay dhacday, wa annahu cadligane shaahadda inuu arkay quruubahaa shamsada dhicitaankeeda binafsihina uu arkay. Nin caadil ah hadduu kuu sheegana waa afuraysa, lianna danna malada alladii dannigoo yufiiduhu danniga khabarulcadli uu faa'iidaynaayo. Ninka caadilkaa hadalkiisa wuxuu kuu faa'iidaynaa malo, dannigaas oo khabarulcadli uu faa'iidaynaayo laa yaqilu dannigaas kama yaraanaayo cani danni kama yaraanaayo malo dannigoo annaatiji ka dhashay can ilijtihaadi ka dhashay. Waa runtiis, danniga ijtihaadka ka dhashay kama yaraanaayo qofka caadilka ah warbixinta uu ku siiyey oo kale, oo qoraxdii way dhacday hadduu ku yidhaahdo kale. Ayib, waa kow. Dannigana waxaa weeyaan qalbigaaga in laba shay ay ku jiraan, ma dhacday mise ma dhicin, laakiin haddana ay raajix ku tahay inay quraxdii dhacday oo kale, kaasaa danni la yidhaahdaa. Labada shay markay qalbiga ku siman yihiin shaki baa la yidhaahdaa. Ayib, waa kow. Wa amaa haa low lam yaqlib calaa dannihi maladiisa haddii aysan ku qaalib naqanin alguruubu dhicid, ow shaka ama uu shakiyo bihi quruubka uu ku shakiyo, waa kow, fa innahu insaankii laa yajuusu lahu insaanka an yufdira inuu afuro uma bannaano. Walow afdara hadduu sidaa ku afurane lazimahu insaanka alqadaa'u qadaa ku laasimaayo, waayo lianna alasla asalka baqaa'u nahaari maalinta baaqi ahaanshaheedii waa. Walaa yuxkamu bizabaalihi zabaali nahaari lama xukminaayo ilaa bidaliilin baa lagu xukminayaa, leanna maalinta inay zuushay iyo inay baaqi tahay waxaa asala inay baaqi tahay. Inay zuushay lama xukminaayo ilaa daliil baa lagu xukminaya. Ninkaana wax daliilba ma haysto, yaqiinna ma hayo, dannina ma hayo, macnaha yaa inay quraxda dhacday, wuu iska afuray. Kaa marka waxa weeyaan qadaa ku laazimayo. Alijtihaadu fii duluuci alfajr, quraxda dhicitaankeedaoo lagu ijtihaado waa ka baxnay. Fajarka dhalashadiisaoo lagu ijtihaaduu ka hadlayaa marka haddana. Haadaa kani alijtihaadu ijtihaad waa fii duluuci alfajri lagu ijtihaado. Inaad suxuurataad rabtaa, fajarkii marka ma soo dhashay oo soonka wakhtigiisii ma bilowday mise weli fajarka ma dhalan oo habeen baa lagu jiraa, waa iska suxuuran kartaa inaad marka arrintaa ku ijtihaado. Wanadiiru haada alijtihaadi, ijtihaadkan oo qurubu shamsiga lagu ijtihaado mahalkiisa alijtihaadu ijtihaad waaye fii duluuci alfajrina lagu ijtihaado. Nidaamkii hadda aan soo sheegnay oo kale, bacda salaati alcishaa aad wax aqrin jirtay ilaa fajarka uu ka soo dhasho, wirdiyaad lahaan jirtay, ama habeenkii shaqad qaban jirtay, ama safar baad ku jirtaa. Bacda salaati alcishaa markaad soo dhaqaajiso qaryo fulaaniye aad ka soo dhaqaajiso qaryo fulaaniye ayaad gaari jirtay fajarka dhalashadiisa, wahaakada. Fain ijtahada marka hadduu ijtihaado xasba shuruudi calaa xasbi shuruudi, shuruudadii qadarkeed, shuruudadii assaabiqati ee soo dhaqday, oo waqalaba calaa dannihi maladiisa ay ku qaalib naqato ana alleyla baaqin, leylka inuu weli baaqiya, fainahu insaankii yajuusu lahu insaanka waxaa u bannaan fii hadihi alxaala an ya'kula inuu cuno ayaa u bannaan, camalan camalfal daraaddii bidannihi uu ku camalfalaayo dannigii almashruuci oo la jideeyey. Maalan wirdigiisii inuu soo hormaray Oo wakhtigii uu dhammayn jiray inuu ka soo hormaray bay la naqatay oo weli fajarka uusan soo dhalan, waxaa u bannaan marka inuu cuno. Shaqada sidaasoo kale, socodka sidaasoo kale. Wa amaa idaa shaka, hadduu shakiyo insaanka, fii duluuci alfajri hadduu ku shakiyo, waa sidee? Bian iltabasa calayhi, inuu ka dheehmo waayo insaanka, alamru arrinkaa ka qasmay, bisababin inuu ooga qasmo sababkoo min alasbaabi ka mid ah, asbaabtoo assaabiqati ee soo dhaqday, allatii asbaabtii oo dakarnaahaa, asbaabtii aan soo sheegnay, fii jawaazi alijtihaadi, ijtihaadka bannaanaantiisa dhexdii aan ku soo sheegnay, lilifdaarina loo ijtihaado afur daraaddii, lilifdaari loo ijtihaado, aakhira nahaarina la afuro. Arrintii marka waa ka qasantay, wax uu soo baxay dannigiisa wax kuma qaalib naqan. Fa idaa shaka fii duluuci alfajri hadduu ku shakiyo, fa innahu insaanka yajuusu lahu, insaanka waxaa u bannaan an ya'kula inuu cuno aydan sidoo kale. Fajarka dhalashadiis hadduu ku shakiyo inuu wax cunaa u bannaan. Maxaa yeelay lianna alasla asalka baqaa'u leyli waaye, habeenka inuu baaqi yahay waaye asalka. Asalka waxaa weeyaan leylka inuu baaqi yahay waa kow. Tii horena maxaa lagu soo cileeyey? Haddii oo uu ku shakiyo ghuruubka uma bannaanaa la yidhi inuu afuro, hadduu afurona qadaa ku laasimayo. Maxaa yeelay lianna alasla baqaa'u nahaari yaa lagu cilaynayay tii hore. Labada mas'ale waa kala duwan yihiin, fiiriya. Haa, marka fa innahu yajuusu lahu, insaanka waxaa u bannaan an ya'kula aydan lianna alasla baqaa'u leyli waay. Habeenka inuu zuulay iyo inuu baaqi yahay, inuu baaqi yahayaa asala. Walaa yazuulu, asalkaas ma zuulaayo ilaa bidaliilin, daliil buu ku zuulayaa. Daliilkoo yadullu tusinaayo daliilka calaa duluuci alfajri tusinaayo. Wa haada daliilu, daliilkaana lam yuujad, lama helin. Walidaalika saas daraaddeeda jaaza lahu alaklu ayaa u bannaan camalan bilasli, ayadoo lagu camal falaayo. Xaggana akliga uma bannaaneen, camalan bilasliyay ahayd. Haa, intana akligii ayaa bannaan camalan bilasli waaye. Cilladda waa isku mid, laakiin xukunkaa kala duwan. Wa haadaa arrinkan bikhilaafi alakli yuu ahaaday, waa keenaaba asigaa keenay, akliga khilaafkiisa ayuu ahaaday. Aakhira annahaari la cuno, bishakina lagu cuno, fii quruubi shamsina lagu shakiyey. Lianna alasla asalka hunaaka halkaas baqaa'u nahaari yuu ahaayey kamaa dakarnaa. Ma arkay sidaan soo xusnayba, oo halkaas lama oggoleen in wax la cuno quraxda dhiciddeeda haddii lagu shakinaayo. Maalintaa baaqi ah saasaa asal ahay, saasaa lagu soo celeeyey. Laakiin tan fajarka dhalashadiisa haddii lagu shakinaayo, waxaa asal ah leylka inuu baaqi yahay, akliga waa iska bannaan yahay. Waqad istadalla asxaabunaa, waxay u daliilsadeen calaa jawaazi alakli, cunista bannaanaanteed, lishaakina ay u bannaan tahay midka shakinaayo, biduluuci alfajrina ku shakinaayo, camalan camalfal daraaddiina ay ugu bannaan tahay cunistu, bilaslina uu ku camalfalaayo. Wa huwa asalkana baqaa'u leyli waaye. Arrintaas asxaabtayni waxay u deliilsadeen, istadalluu asxaabta biqowlihi tacaala bay deliilsadeen, oo Ilaahay uu yidhi: wakuluu washrabuu, cuna ee caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinkaga caddaanayo, alkhaydu liilanka khaydkoo alabyadu caddaashada badan, min alkhaydi liilan xaggii uu idinkaga caddaanayo khaydkoo alaswadi khaydkoo min alfajri ka ahaaday, ama min alfajri xaal uu ka ahaaday khayd, ilaa ay waxay idinkaga caddaadaan buu Ilaahay dhahay. Fajarka dhalashadiisa ilaa uu idinkaga caddaado cuna buu Ilaahay dhahay. Aayadda macnaheeda saas waa. Wa qaaluu, marka asxaabtii waxay yidhaahdeen: haadaa ninkan shaakun waaye mid shakiyey, biijtihaadihi maca ijtihaadihi, ijtihaadkiisa maciina shakiyey, habeenka inuu fajarka inuu soo dhashay iyo in kale waa ku shakiyey ninkan. Walam yatabayan lahu, uma caddaanin haadaagan alkhaydu alabyadu uma caddaanin, oo fajarka loo wado dhalashada fajarka uma caddaanin. Ilaa ay idinkaga caddaato dhalashada fajarka cunowna Ilaahay dhah. Kanna weli uma caddaanin, marka wuu iska cuni karaa, macnaha saas waaya. Fayajuusu lahu haadaaga waxaa u bannaan alaklu, cunis baa u bannaan, camalan camalfal daraaddii, bilaslina uu ku camalfalayo. Taa marka aayadda horta waa loo daliilsaday, ilaa fajarka uu idinkaga caddaanaayo cuna buu Ilaahay dhahay. Qofka shaakiga ahne fajarka dhalashadiisa uma caddaanin, wuu iska cuni karaa. Marka Kama stadalluu, siday u daliilsadeen, bimaana ay u daliilsadeen rabaahu maaga Albayhaqiyu uu wariyey biisnaadin saxiixinne, maxaan idhahdaaye, uu ku wariyey can Cabdillaahi bni Cabbaasinna uu ka wariyey radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cabbaas qaala, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: kul cun maa muddadii shakagta aad shakinaysid cun, xataa yatabayana laka, ilaa uu arrinka kaaga caddaanayo, xataa yatabayana alamru laka, adiga ilaa uu kaaga caddaanayo. Qaala alimaamu Albayhaqiyu wuxuu yidhi, waa ahar asigana, waruwiya haadaa can Abi Bakrin baa laga wariyey, wa Cumarana waa laga wariyey, Cumarkoo ibni Alkhadaab, wabnihina waa laga wariyey, Cumar wiilkiisa Cabdillaahi bni Cumara ah radia allaahu canhum. Waxakaahu haadaagan Ibnulmundirna wuu sheegay, can Cadaa'in buuna ka sheegay, Cadaa ibni Abi Rabaax buu ka sheegay, walawsaaciyuna waa sheegay, wa asxaabu ra'yina way sheegeen. Haa, waxakaahu Ibnulmundir can Cadaa buu ka sheegay, walawsaaciyu wuu sheegay, ama walawsaaciyi, Awsaaci xaggiyuu ka sheegay, Cadaa lagu cadfo, Awsaaci xaggiina wuu ka sheegay, wa asxaabi ra'yi xaggiyuu ka sheegay, wa Axmeda, Axmed xaggiyuu ka sheegay, Axmedkoo ibni Xambalin, wa Abi Thawrin mujadido, Abi Thawr xaggiina wuu ka sheegay. Uma ikhtaara Ibnulmundir haa hu haadaagan ayuu doortay asiga, marka culammadaasuu asigana raacay. Qaala alimaamu Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waman qaala bikhilaafi hada, qofkii ku hadlo fajarka dhalashadiisa qofkii ku shakiyo waa cuni karaa baa la yidhi. Hadalkaas khilaafkiisa qofkii ku hadlo oo ma cuni kara yidhaahdo, fa huwa mankaasi mukhdi'un waaye, mid gifayuu yidhi, mukhaalifun waaye, mid khilaafaayo lidaahiri alqur'aani khilaafayuu yidhi. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri buu khilaafsan yahay. Nimaysan wax u caddaanin ayuu ka mancinayaa akliga iyo shurbiga. Dhalashada fajarka markay kuu caddaataa lagaa mamnuucay inaad cunto inaad cabtee, haddaysan kuu caddaanin lagaama mamnuucin. Kolka wali Ibni Cabbaasinna wuu khilaafay ninka, walijamiici alasxaabina wuu khilaafay, bal lijamaahiiri alculamaa'i buuna khilaafayba. Walaa nacrifu, annaga ma garanayno, axadan axad. Imaamu Nawawi aad buu masalada u caddeynayaa, eeg, axadkoo qaala yidhi axadka bitaxriimihi, taxriimi alakli yidhi ma garanayno, ilaa Maalikan, Imaam Maalik maahane buu yidhi. Imaam Maalik baa masaladaa marka culimmada ku khilaafay. Fa innahu Maalik xaramahu, akliga wuu xarimay. Qofka shakinaayo fajarka inuu soo dhashay ku shakinaayo wax ma cuni karuu dhahay Imaam Maalik. Wa awjaba Maalik wuxuuna waajibiyey alqadaa'a qado calaa man ayuu ku waajibiyey akala cunay manka shaakan xaal asigoo shakinaayo filfajri ku shakinaayo. Maalikiyadaa marka qabto masaladaa ayada ah, laakiin culimmada intooda kale ma qabaan. Wa acuudu, waa laabanayaa, haaniyatan mar labaad, wa ukariru, waana ku celcelinayaa, anna haadaa arrinkan liman buu u sugnaaday xukunkan hadda aan soo sheegnay ijtahada ijtihaaday manka washaka shakiyey bishuruudina ku ijtihaaday allatii shuruudadii qadamtuhaa, shuruudadii aan soo hormariyey, xaysu meel laa wasiilata wasiilo cindahu manka agtiisa aysan ahaanin lilcilmi ogaal lahaantiina wasiilo aysan u ahaanin. Xukunkan hadda aan ka hadlayno qof mujtahid ah oo laakiin shakiyeyoo fajarka dhalashadiisa ku shakiyey buu quseeyaa xukunkan hadda aan ka hadlayno. Laakiin qaala alimaamu Almaawardiyu iyo wakayruhu waxay yidhaahdeen ana alafdala, midka fadliga badan, lishaaki kan shakinaayo u fadli badan, anlaa ya'kula inuusan cunin waa oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaato, ka tag wixii ku shakigelinaayo, u guur waxa aan ku shakigelinaynin, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Amarkaas marka amrun linadbi waaye ee culimmada dhaheen. Marka qofkaan hadda fajarka dhalashadiisa ku shakinaayo waa iska cuni karaa waana iska cabi karaa, laakiin waxaa u fiican hadduu shakiyey inuu iska daayo cunista iyo cabista, inuu iska daayo, saas waaye macnaha. Walaa yafcala inuusan falin hayrahu, haa, akli hayrkiisana inuusan falin, shurbiga iyo wiqaaca iyo khayrkoo min mamnuucaati soomi, soomka waxyaalaha lagu mamnuucay ka mida, ixtiyaadan dadaal daraaddiina inuusan u falin waayo, min baab alixtiyaad, cibaado waayo, waxaan cibaado waa loo dadaalaaye inuu iska daayo. Alijtihaadu wa cadamu tabayuni alxaali. Haadaa kani alijtihaadu ijtihaad waaye iyo Wa cadamu tabayuni alxaali, xaalka caddaashihiisa oo la waayo waa. Qofkii waa ijtihaaday, ijtihaadkiisuu marka wax ku cunay, waxay la naqatay inay quraxdii dhacday haddii oo aakhira nahaar ay ahayd, ama waxay la naqatay hadday suxuurtii ahaydna fajarka weli inuusan dhalanin. Ijtihaadkiisa sidii buu ku cunay, kadibna xaalkii waa u caddaan waayey. Ma qaldamay ijtihaadka mise wuu saxmay? Ma aysan u caddaanin. Jawaabtu marka maxay naqanaysaa? Fain akala alinsaanu, insaankii hadduu cuno, biijtihaadihi hadduu ku cuno, fii ghuruubi shamsina uu ku ijtihaaday, xaysu meel danna uu maleeyey annahaa shamsada qarabad inay dhacday, ow biijtihaadihi hadduu ku cuno fii duluuci alfajrina uu ku ijtihaaday, xaysu meel danna uu maleeyey annahu fajarka lam yadluc bacdu weli inuusan soo dhalan, ow shaka ama uu shakiyey fii duluucihi uu ku shakiyey, kadibna uu iska cunay, walam tatabayan lahu insaankii alxaqiiqatu aysan u caddaanin bacda dalika, fa inna siyaamahu soomkiisa maalin waaye mid fulaayo cala sixati ku fulaayo, waa ansaxay soomkiisa, walaa qadaa'a calayhi wax qadana dushiisa ma ahaanin, ilaa maa dakarnaahu waxa aan sheegnay maahane, can alimaami Maalikin aan ka sheegnay fii mas'alati shaki, meeshii fajarka dhalashadiisa asigoo ku shakinaayo uu wax cunay. Imaam Maalik baa qaba soomkaas in la soo qadaynayo maalintaas, waa soo tilmaannay masaladaas maahane. Marka haddii xaalka uu caddaan waayo waa ka. Wain tabayana lahu insaanka alkhada'u hadduu u caddaado gef fi ijtihaadihina uu ku gefay. Meesha marka waraa imaanayo, quraxda inay dhacday ayuu u maleeyey ijtihaadkiisa, markaasuu iska cunay, kadib waxaa u caddaatay quraxda inaysan dhicin. Fajarka inuusan weli soo dhalanin buu maleeyey, ijtihaadkiisu sidaasay la naqatay, wuu iska cunay. Kadib waxaa u caddaatay inay maalin ahaydba xilliguu cunaayay. Ijtihaadkii waa qaldamay. Ijtihaadka hadduu si saxda waafaqo markaas war ma leh. Xaalka hadduu caddaan waayo ijtihaadka inuu qaldamay iyo inuu saxmayna war male, markaas nabad waa. Laakiin inuu ijtihaadkii qaldamay hadday caddaato, falahu insaanka waxaa u sugnaaday tafsiilun baa u sugnaaday, haa, kala dhigdhigid, tafsiilkoo sanadkuruhu tafsiilka aan xusi doonno qariiban goordhow aan xusi doonno in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Waa keenaa marka tafsiilka. Xukmu man haadaa kani xukmu man xukunkiisi waaye, mankoo tabayana lahu manka alkhada'u gefka uu u caddaaday fi ijtihaadihina uu ku gefay. Qofka mujtahidka waa asiibi karaa wuuna gefi karaa, ijtihaadka maanta waa ku gefay, ayadooy maalin tahay uu iska afuray ama ayadooy maalin tahay uu saxuurtay, khalad baa dhacay. Wa amaa idaa tabayana lahu mujtahidka alxaalu hadduu u caddaado bacda an akala mujtahidka markuu cunay kadib fi lfajri fajarka dhexdii uu cunay, ow fi lmasaa'i galabtii dhexdii uu cunay, wa tabayana lahu insaanka khada'u ijtihaadihi uu u caddaado ijtihaadkiisa gefkiisa, bian tabayana lahu inuu u caddaado waaye insaanka ama mujtahidka, dhib male, mujtahidka fi lfajri fajarka dhexdii inuu ugu caddaado anna dacaamahu waqaca dacaamka bacda alfajri inuu dhacay, ow fii aakhiri nahaari maalinta aakhirkeeda dhexdii inay ugu caddaato, bian tabayana lahu fi lfajri ow fii aakhiri nahaari inay u caddaato anna dacaamahu dacaamkiisa waqaca qabla almaqribi inuu dhacay. Sidii ugu caddaatay arrintaas bian zaalat alguyuumu daruuruhu inay zuulaanba waaye. Maalan cirkii wuxuu iska dhigay wax roob da'ayo kale, daruur ayaa isi soo xirtay, wuxuu is yidhi marka quraxdii waa dhacday, wuu afuray. Daruurtii marka cirkii waa ka zuushay, quraxdii way nooshahayba. Wara'aa kadib uu arko insaankii ashamsa fi samaa, wara'aa mujtahidka ashamsa uu arko fi samaa'i uu ku arko lam taqrub xaal aysan weli dhicinba, fa innahu mujtahidka fii hadihi alxaalati yasiiru wuxuu ahaanaa mujtahidka mufdiran mid afuray buu ahaanayaa. Soonkii waa ka buray ninkaas. Wayalzamuhu mujtahidka waxaana ku laazimaya alqadaa'u qadawa, waayo li'annahu mujtahidkaas camila bidannihi yuu ku camal falay alladii dannigii oo baana lahu mujtahidka uu u caddaaday khada'uhu danniga gefkiisa yaqiinan yaqiin ahaan iyo hubaal ahaan ay ugu caddaatay.
Walaa cibrata fiira male bidanni malo fiira male, haa dannigoo albayini khada'uhu gefkiisa uu caddaaday waa malo oo in lagu gefay ay caddaatay cibra male waa. Warkaas war waadixoo la fahmaayo waa. Ilaa annahu mujtahidka laa yakuunu ma ahaanaayo aaiman mid dembaabay ma ahaanaayo, leanna markuu afuraayey ijtihaaduu ku afuray, markuu saxuuranaayey ijtihaaduu ku saxuurtay, laakiin ijtihaadkiyaa qaldamay, dembi ma lahan. Mujtahidka ijtihaadkiisa hadduu ku qaldamo dembi ma lahan. Ma arkaysaa? Li'annahu shaani ah innamaa akala mujtahidkan wuu cunay bimustanadin mid la cuskanaaya ayuu ku afuray, mustanadkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, mustanad sharci ah wax la cuskanayo sharci ah ayuu ku afuray. Wa huwa mustanadkaa sharcigane addannu mala waaye dannigoo almuctabaru la ictibaarinaayo sharcan min jihati sharcin sharciga jihadiisa lagu ictibaarinaayo. Wa bihaada madkuurkan hadda aan soo sheegnayaa ama xukunkaana qaala bnu cabbaasin uu yidhi, wa mucaawiyatu bnu abi sufyaanna uu yidhi, wa cadaa'u cadana uu yidhi, wa saciidu bnu Jubayr waa taabici, wa mujaahidunna uu yidhi, Mujaahid ibnu Jabrin almakki waa taabici asigana, wathawriyu uu yidhi, wazuhriyu uu yidhi, wa Abu Xaniifata uu yidhi, washaaficiyu iyo wa maaliku iyo wa Axmed bnu Xambal iyo wa Abu Thawrin wa jamaahiiru lfuqahaana ay yidhaahdeen. Masaladan marka masale laisla oggolaaday waa inta marka khilaaf ka muujisay way yar yihiin. Khilaafan waa kow mukhaalifiina xaal ay yihiin kuwa khilaafaya liisxaaqa khilaafayaan, Isxaaqoo ibni Raahabeehi iyo wa Daawuuda Daawuudu Daahiri, fii cadami iijaabi alqadaa'i ay ku khilaafayaan qadaha waajibintiisa la waayidii, oo Isxaaq ibni Raahabeehi wadaadka la yidhaahdo iyo Daawuudu Daahiri wadaadka la yidhaahdo ayaa marka iyagu waxay yidhaahdeen qado waajib ma ahan bay yidhaahdeen. Ninkan oo ijtihaadkiisa inuu qaldamay ay caddaatay, haa wax qado lagama rabo. Isxaaq ibni Raahabeehi iyo Daawuudu Daahiriyaa sidaas qabaan, laakiin jamaahiirta sida ay qabaan waa sida aan hore u soo ogaanay. Ayib, wastadalluu waxayna deliilsadeen jamaahiirta waay calaa haadaa xukunkan waxay u deliilsadeen biqowlihi tacaala bay u deliilsadeen, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimuu taamyeela alsiyaama ila alleyli, habeenka intii laga gaaro taamyeela. Wa haadaa ninkaana qad akala wuu cunay bilwaaqici sida jirto fi nahaari maalin buu wax cunay. Waaqica waxa jiro oo dhabta ahaa la yidhahda, sida jirto oo dhabta ah dee ninkan maalin buu wax cunay waay. Ijtihaadkiisa wuu qaldamay, wayna u caddaatay inuu qaldamay gooray maalin tahay uu wax cunay, gooray maalin tahay uu iska afuray iyadoo gobolka dhicin, ama fajarkoo soo dhashayoy maalin tahay uu haddana wax cunay suxuurta. Dee walam yutima siyaama ma taam yeelin ninkan ila leyli habeenka intii laga gaaro ma taam yeelin. Fa huwa haadaagan marka mufdirun waaye mid afuray, wayalzamuhu haadaagan alqadaa'u aa ku laazimaayo. Daliilkooda waa cad yahay, ma arkaysaa jamaahiirta. Wastadalluu way deliilsadeen jamaahiirta bimaa bay deliilsadeen sidoo kale rabaahu maaga Albayhaqiyu uu wariyey can Ibni Mascuudin uu ka wariyey annahu Ibna Mascuud su'ila waa la su'aalay can rajulin baa laga su'aalay rajulkoo tasaxara suxuurtay rajulka walxaal huwa rajulkana yaraa ra'yeenaayo anna calayhi rajulka dushiisa leylan habeen inuu yahay. Wuxuu ra'yeenaa inay habeen tahay, markaasuu iska suxuurtay, habeenna ma ah, walxaal qad dalaca alfajru fajarkana uu soo dhashay. Ninkaa ka waran baa la yidhi xukunkiisa. Cabdullahi bni Mascuud baa la su'aalay. Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi man akala qofkii cuno min awali leyli fii awali leyli fii awali nahaari, maalinta awalkeeda qofkii wax cuno, falya'kul min aakhirihi, maalinta aakhirkeedana ha iska cuno. Bimacnaa ma soonno saasuu ka wadaa. Wa macnaahu qoolka macnihiisa waxa waaye qad afdara wuu afuray waa saasuu u jeedaa macnaha. Warawa Albayhaqiyu wuxuu wariyey macnaahu, haa aharkan macnihiisa ayuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi wuuna ka wariyey. Warawa Albukhaariyu Bukhaarina wuu wariyey can Asmaa ayuu ka wariyey, Asmaadoo binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma qaalat Asmaa waxay tidhi afdarnaa waan afurnay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa yowma haymin daruur maalinteedaan afurnay, maalin oo daruur ay jirto.
Quraxda inay dhacdayaa loo malaynaayo, saacadna ma jirin, ma og tahay. Uma dalacat ishamsu, quraxdii yaa soo dhalatay marka. Qiila waxaa la yidhi lihishaamin baa waxaa la yidhi, Hishaam baa su'aal la weydiiyeyo, afa umiruu, soo qadarya, afa umiruu bilqadaa'i miyaa la amray? Calaamu su'aal baa meesha ku taal. Qada miyaa la amray marka dadka? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Hishaam, buddun haa min alqadaa, buddun waa laga maarmaan, min alqadaa'i qada xaggiisii waa. Ile waxaa weeyaan qalad inuu dhacay baa la xaqiijiyey. Ay ana alqadaa'a qadaha laa budda minhu, qadaha xaggiisa waa laga maarmaan, walaa yus'alu canhu, qadaha xaggiisa laiska su'aali maayo. Ile quraxdoo nool baa la afuray, wayna caddaatay quraxdoo nool in la afuray. Maalintaa marka soomkeedii waa la soo qadaynayaa. Warawa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu wariyey can Malik bni Anasin, wuxuu ka wariyey can Zayd bni Aslam can abiihi Khaalid bni Aslam ana Cumara, Cumar, Cumarkoo ibna Alkhadaab radia allaahu canhu, afdara Cumar wuu afuray fii Ramadaana ayuu afuray, fii yowmin maalin buu afuray, yoomkoodii haymin daruur u saaxiib ah. Wara'aa wuxuu ra'yeeyey Cumar annahu Cumar qad amsaa inuu galabaystay oo waqaabat ishamsu quraxdina ay dhacday, saasuu maleeyey. Fajaa'ahu Cumar rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi rajulkii, yaa amiira almu'miniin, qad dalacat ishamsu, quraxdii waa soo dhalatay, ma dhicinba quraxda. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi radia allaahu canhu, alkhadbu arinku yasiirun waayuu yidhi mid sahlan iska fudud. Waqad ijtahadanaa, annaga waan ijtihaadnay. Arinku waa iska sahlan yahayoo ma dembaabin oo waa ijtihaadnay, ijtihaad baan wax ku cunnay, laakiin qadaha waa laga maarmaan. Faqaala Maalikun baa wuxuu yidhi, washaaficiyuna wuxuu dhahay, macnaa alkhadbu yasiirun waxa waaye qadaa'u yowmin makaanahu waayay dhaheen. Yaa arrintu waa iska sahlan tahayoo waa hal maalin oon iska soo qadaynayno, cunista aan cunnayna ku dambaabi mayno, ijtihaad baan wax ku cunnay. Haa, qadaa'u yowmin, yoom qadihiisi waaye, makaanahu yoomka booskiisa la soo qadeeya, macnaha saas waayay dhaheen alkhadbu yasiirun ujeedka. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi, waruwiya aydan min wajhayni, waxaa lagu wariyey wajhaynkoo aaqarayn, can Cumara waxaa laga wariyey mufasiran xaal asigoo fasiraayo fi lqadaa'i. Waa kow. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi, warubiya aharkan waa la wariyey aydan sidoo kale aharkan min wajhayni, laba wejiyaa lagu wariyey, wajhaynkoo aakharayni ee kale. Can Cumara ayaa laga wariyey mufasaran dheba xaal asigoo la fisiray aharkan fi lqadaa'i lagu fisiray, alkhadbu yasiiruntan ayadoo qado lagu fisiraayo waa la wariyey. Uma dakarahu aharkii Albayhaqiyu, Bayhaqi baa xusay, biasaaniidihi yuuna ku xusay, can Cumara, Cumar xaggiina looga warinaayo. Wa fiihi waxaana ku sugan aharka altasriixu caddeen bilqadaa'i la caddeeyaa ku sugan. Marka daliilka waa badan yahay. Haddii ijtihaadka inuu qaldamay ay caddaato, maalin wax la cunay, maalintaas soomkeedii in la soo qadaynayo. Faruwiya waxaa la wariyey can Caliy bni Xandalata can abiihi, wa kaana abuuhuna wuxuu ahaa sadiiqan mid saaxiib la'ah licumara la'ah. Qaala wuxuu yidhi, abki kuntu waxaan ahaa cinda Cumara radia allaahu canhu fii Ramadaana, fa afdara Cumar wuu afuray, wa afdara annaasu dadkuna way afureen. Fasacida almu'adinu ayaa fuulay manaaradda, waa la fuuli jiray, kor buu fuuli jiray mu'adin si adaankiisa marka meel fog uu u gaaro. Ma jirin mikrofon berigaa la isticmaali jiray. Liyu'adina si uu u aadaamo mu'adinka ayuu manaaradda u fuulay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi mu'adinkii, ayuha nnaasu dadow, haadihi tani ashamsu quraxdi waaye, lam taqrub ma dhicin uu yidhi, shamsada quraxda ma dhicin uu yidhi. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu wuxuu yidhi, man kaana qofkii ahaaday afdara mid afuray, falyasum yowman ha soomo makaanahu yoomkaa booskiisa. Ma arkaysaa qadaha in laga maarmaan u yahay. Wa fi riwaayati, riwaayadda ukhraa ee kale alukhraa, faqaala Cumaru wuxuu yidhi, laa nubaalii u aabiyeeli mayno, wallaahi yaan ku dhaaranaye, naqdii yowman aan soo qadaynaynaa makaanahu yoomkan booskiisii waa. Masalada marka daliilkeeda waa badan yahay. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi, wa fii tadaahuri hadihi riwaayaat, riwaayaaddan iswaafaqidooda dhexdii waxaa ku sugan.
Riwaayaadoo can Cumara, Cumar xaggii ka ahaadeen oo laga wariyey radia allaahu canhu, riwaayaadoo filqadaa'i qadaha dhexdii ahaadeen, iswaafaqidooda waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa khada'i riwaayati Zayd bni Wahab, Zayd ibni Wahab riwaayadiisa gefkeedana u daliil ah, fii tarki alqadaa'ine xaalay ahaatay riwaayaddaas waa lama soo qadaynaayo riwaayada dhehayso waa gef. Uma saaqa wuu kaxeeyey Bayhaqi riwaayata Zaydin ayuu kaxeeyey, Zayd ibni Wahab riwaayadiisa, wa takallama canha, riwaayadda xaggeedana wuu ka hadlay, waa lagu gefay buu yidhi riwaayaddaas. Waraba albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey can Shucayb bni Camr bni Sulaymin Alansaariyi, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi Shucayb: afdarnaa, waan afurnay, maca Suhaybi alkhayri, Suhaybilkhayr ninka la yidhaahdo maciisi yaan afurnay, fii shahri Ramadaana, fii yowmi kaymin, daruur maalinteeda dhexdii ayaan afurnay, iyo wadashin madar, roob yaroo da'aya macnaha, haa, dashiga marka roobkaa yarka ah, fii yowmi kaymin, daruurta maalinteeda, iyo wadayshin madarka maalintiisa dhexdii baan afurnay. Mala garanaayo xilligaa marka quraxda dhiciddeedii. Fa baynamaa bayna awqaatin, haddaan saacad la haysanin, fa baynamaa bayna awqaatin naxnu, annaga oo natacashaa casheynayno, id dalacat ishamsu, quraxdaaba soo dhalatayba annagoo casheynayno. Fa qaala Suhaybun, wuxuu yidhi: ducmatullaahi haadihi, tani ducmatullaahi, Ilaahay ducmadiisi waaye, Ilaahay quudintiisi waaye. Atimuu siyaamakum, soomkiina taamyeesha, ila leyli, habeenka intii laga gaaraayo. Afhaysta, waad cunteene, cunista aad cunteenne Ilaah baa idin quudiyeye, maydan ku dembaabin ee balse quraxda intay ka dhacayso afhaysta, waqduu yowmanna soo qadeeya, makaanahu, yoomka booskiisa soo qadeeya. Wa bihaada marka kalaamkan yatabayanu lanaa, waxaa noogu caddaanaya annaga, anna man akala bilijtihaadi, ijtihaad qofkii wax ku cuno, uma baana lahu, kadib manka uu u caddaado, alkhada'u gef fi ijtihaadihina uu ku gefay, yaqiinan, yaqiin ahaanna ay oogu caddaato, fa innahu mankaas laa ya'hamu, horta ma dembaabaayo, cunistaas oo ijtihaadka uu wax ku cunay kuma dembaabaayo, liannahu manka akala biijtihaadin uu ku cunay ijtihaadkoo mashruucin. Walaakin yajibu calayhi, manka waxaa ku waajibaya alqadaa'u, qadaa ku waajibayso, maalintaas soomkeeda inuu soo qadeeyo, maalinta inta ka dhimanna weliba waa afhaysanaya. Wa hada kan alladii kii dakarnaa annaga hu ladiiga aan sheegnay kullahu, haa, dhammaantiisa aan soo sheegnay oo damiirka lagu adkeeyo, innamaa huwa ladiigaas fii man ayuu ahaaday mankoo akala cunay manka mujtahidan xaal asigoo ijtihaadayo, sawaa'un waxaa siman akala bidanni inuu ku cuno abishaki inuu ku cuno waayo. Waxaan hadda aan soo sheegnay waa qof asigoo mujtahida wax cunay waayo, kan loo cudraayayaa oo la leeyahay ma dembaabin waana soo qadaynayaa. Laakiin niman mujtahid ahayn ka waran oo iska cunay leh, waa kina alhujuumu, ka duldhicid, cala acaami, dacaamkii laga duldhaco, min hayri ijtihaadin, ijtihaad la'aanna laga duldhaco. Haadaa kani alhujuumu waaye, dhicid, cala dacaamina lagu dhaco, min hayri ijtihaadin, ijtihaad la'aan. Wa amaa man hajama, qof dhacay, cala dacaami, dacaamkii ka duldhacay, hujuuman, dhicid isaga duldhacay, min hayri ijtihaadin, ijtihaad la'aan, falahu mankaas tafsiilun buu leeyahay, faahfaahin tafsiilkoo aakharu ee kale. Mujtahidka waa ka duwan yahay kan. Wadalika tafsiilkaasna xaasilun waaye mid xasilay, annahu liannahu shani ah imaa an tabayana alxaalu, inuu caddaado inuu qaldamay xaalkii inuu ku caddaado, ow laa yatabayan haa xaalkii inuusan caddaanin. Waa ko fain tabayana alxaalu, hadduu caddaado, wa calima uu ogaado, annahu mankii kaana inuu ahaaday manka qad akhda'a mid gefay, raashiinuu arkay, ma xisaabtamin, wax ma isweydiinin, ma ijtihaadin, wuu iska cunay bis. Xilliguu cunayna marka inay maalin aheedaa u caddaatay. Fa xukmuhu mankaas xukunkiisa maama ladiigii waaye dakarnaa aan soo sheegnay humaaga fii manna aan ku soo sheegnay mankoo ijtahada ijtihaaday wa akhda'a gefay min xaysu wujuubulqadaa'i, wa qadaha waajibidiisa jihadii, min xaysu wujuubulqadaa'i, qadaha wujuubkiisa mawjuudun uu ahaaday jihadeedii ah.
Waa kow. Xayu jumla loo idaafeeyaayo waxa ka dambeeya waa la godaa. Min xayu wujuubulqadaa'i, qadaha wujuubkiisa jihadii mawjuudun uu ahaaday oo kale xagga qadaha, laakiin xagga dembiga kii mujtahidka dembi ma lehe, laakiin kan dembiyuu yeelanaya. Laakiin labadaba qada in laga rabo isku miday ka yihiin maadaama khalad uu dhacay. Wain tabayana hadday caddaato annahu mankii qad asaaba inuu asiibay, cuntuu arkay oo diyaaraa wuu iska cunay, isma weydiininba quraxda ma dhacday iyo fajarka ma soo dhashay iyo mis, laakiin haddana nasiib wanaag bian kaana akluhu inuu ahaadaba waaye fi lleyl qabla alfajrina uu ahaado, wa fidruhu afurkiisana bacda ghuruubi shamsi inuu ahaado, waa kumaya. Fa siyaamuhu soomkiisa mankaas calaa sixati uu ahaaday. Maxaa yeelay liannahu mankaas kaana wuxuu ahaaday mankaas muwaafiqan mid waafaqay lilwaaqici, sida jirto ayuu waafaqay. Dee habeen buu wax cunay, fajarkoon weli soo dhalan buu wax cunay, ama quraxda markay dhacdayuu wax cunay. Inkastoo xoogaa fudeed uu sameeyey inuu waxa isweydiiyo habeen miyaa mise maalin miyaa, uu dib wax u xisaabiyey ay ahayd, haddane si kastaba ha ahaatee wuxuu waafaqay wakhtigii wax in la cuno la oggolaa buu waafaqay. Soomkiisa marka saxiix buu noqona. Wain daama calayhi hadduu ku daa'imo manka alibhaamu ibhaam, wixii weli ibhaam baa ooga jiro, cuntadan uu cunay ma habeen buu cunay mise maalin buu cunay waxba uma caddaanin, biduuni ijtihaaduna wax iska cunay. Walam yadhar lahu mankii alkhada'u min asabaabi uusan ooga caddaanin, gefka sabaabka ma uusan ooga caddaanin sida toosan. Fa xukmuhu mankaas xukunkiisa fii hadihi alxaalati aad u fiiriya yakhtalifu, xukunkii waa iskhilaafaya bayna awali siyaami wa aakhirihi buu isku khilaafaya. Goormuu wax cunaya waa la fiirinaa marka. Maalinta awalkeeda miyay ahayd oo suxuur miyuu cunay maalan mise afuruu ahaa, saasaa loo kala qaada. Fain kaana hadduu ahaa mankii qad akala awala nahaari mid cunay, asiga ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu suxuurto, laakiin nasiib daro fajarka maruu soo dhashay uu wax cunay. Cunno diyaarsan buu iska arkay, bariis iyo hilib oo isku aadan oo isku habaysan buu arkayo, war habeen miyaa mise maalin miyaa isma weydininba waa isaga duldhacay. Waxaana u cadhaa marka ibhaamkiyaana baaqi ah, inay habeen tahay iyo inay maalin tahay xilliguu cunay umana caddaanin, laakiin suxuur bay ahayd. Falaa qadaa'a calayhi, wax qada dushiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay lianna alasla baqaa'u leyli waaye, middaan habeenka inuu baaqi yahay baa asal ah. Xaaladdii ibhaamkaan ka hadlaynaya, macnaha cunnadaas xilliga uu cunay inuu fajarka soo dhashay iyo in kale midna uma caddaanin. Ayib, falaa qadaa'a calayhi waaye lianna alasla baqaa'u leyli waaye. Laakiin afur hadduu yahay waa kena. Wain kaana hadduu ahaaday mankii qad akala fii aakhirihi aakhiri nahaari cunay, maalinta aakhirkeeday ahayd, cunto diyaarsan buu arkay, quraxda ma dhacdo mise ismaba dhihinba, cuntadii buu iska cunay. Kadib haa war xilliguu cunay ma habeen bay ahayd mise maalin bay ahayd waxba uma caddaanin, ibhaamkiiyuu baaqi isaga noqday, biduuni ijtihaaduna wax iska cunay. Fa innahu mankaas yalzamuhu mankaas alqadaa'u aa ku laasimaayo, sababtoo ah lianna alasla baqaa'u nahaari waa maalinta inay zuushayoy dhammaatay iyo inay maalinta baaqi tahay, labadan markii laisbarbardhigo baqaha asal ah, asalkiyaa la raacayaa marka lianna alasla baqaa'u nahaari waaye. Waxaa la leeyahay maalin buu wax cunay baa la leeyahay, marka soomkaas waa ka buray, maalintaasi soomkeeda inuu soo qadayaa laga rabaa. Haalian almufadiraat, wabillahi towfiiq.